Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 175aad, guutada 17aad ee Gorgor iyo 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kale ciidamada waxa ay si gaar ah ay ugu fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Gumaysi Diid oo ay kooxdu ay ku lahayd bara kontarool, islamarkaana ay ku xayirnaayeen gaadiid iyo dad shacab ah. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo, ayaana warbaahinta u sheegay inay cagta ay mariyeen dhammaan barihii kontaroolada ee kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay halkaasi ay ka saareen dad fara badan oo ay Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen, sida uu sheegay, isagoona sheegay in howlgalkani uu ahaa mid qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kaleeta oo ay uga hortagayaan dhibaatooyinka kooxda ay ku hayaan gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku safraya waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka aaggaasi ka dhacay ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamada halkaasi ay ka fuliyeen, iyagoona sidoo kale burburiye bara kontarool oo ay kooxda halkaasi ay ku lahayd.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.